Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dalka Turkiga oo qaaday olole amni dhaqaale oo ka dhan ah, lagagana jawaabayo qiimo dhicistii liirada Turkiga ku dhacday ee toddobaadyadii ina soo dhaafay. Waxaa gebi ahaanba la xayiray 770 account oo ay lahaayeen shakhsiyaad iyo ururo badankoodu ka diiwaan gashan dalka Maraykanka oo ku eedeysan in ay ku ciyaareen liirada Turkiga, sidoo kalena gacansaar la lahaa inqilaabkii dhicisoobay ay dalka kusoo qaadeen ururkii Fatxalla Golaan la odhan jiray 2016-kii. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in ay gacan bir ah oo adag ay ku qaban doonto dadkii dalka waxaan u geystay inqilaabkan dhaqaalena isku dayey. Madaxweyne Erdogan ayaa fariin u diray dunida shisheeye guud ahaan oo tilmaamay dalkiisa in aan wax deyna lagaga lahayn bangiga adduunka, sidoo kalena dhaqaalihiisa uu xor u noqon doono oo ay qaraarkooda dhaqaale gacantooda ku qabsan doonaan Turkidu. Fariin lamida ayuu madaxweynuhu wuxuu u diray ganacsatada dalka Turkiga, waxaanu sheegay ganacsatadii kordhisay qiimaha sicirka ay wax ku iibinayaan sababtoo ah doolarka kacay, wuxuu wada faray in ay dhammaantood sicirkii dib u celiyaan oo ay kusoo celiyaan qiimihii caadiga ahaa in la mid ah inta doolarku uu hoos u dhacay. Sidoo kale tallaabooyin waxaa qaadi doona wasaaradaha ku xille oo si gaara u ilaalin doona ciddii ku eedeysan inay sicir barar ka shaqeynaysana, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo dhanka qaanuunka ayaa laga qaadi doonaa. Dowladdu waxa ay baadhitaan ku sameynaysaa dadkii falkan geystay. Cid kasta oo af iyo adinba kaga qayb qaadatay in lacagta liiradu ay qiimaheedii weydo, waxa ay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga ayay ka qaadi doontaa. Waxaana ugu horeeya guddoomiyihii hore ee Central Bankiga Turkiga oo muddo dheer ilaa 2006-dii hayay xilka. Guddoomiyaha waxaa la sheegay in uu fariin uu baraha bulshada mariyey uu ku sheegay markii doolarku uu dhacay in ay tahay wakhtiga munaasabka ah ee aad doolarka iibsan lahaydeen. Fariintaas waxa ay ka dhigan tahay in la leeyahay doolarku dib buu u kici doonaaye Turkida kasii faa'iidaysta, oo la baqdin gelinayo. Arrintaasina waxaa la sheegay in hadda loo diyaarinayo ninkaa in lagu maxkamadeeyo. Dalka Turkiga waxaad moodaa hadda in uu la soo noqonayo kalsoonidii dhaqaale ama deganaanshihii dhaqaale. Insha Allahuna intaasi kasii guulaystaan weeye. Fadlan subscribe dhe oo balaasta taaba haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.